أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Intaa dabadeed, waa muxaadaradii saddexaad ee aan uga hadlaynay mowduuceennii ahaa dejinta aayadaha Qur-aanka waaqaca dadka, ama Qur-aanka inaan ku fiirino nolosheenna iyo Qur-aanka, yacni xiriirka ka dhexeeya sida uu yahay inaanu fiirino. Mowduucan ama muxaadaradan cinwaankeedu waxa weeyaan in lagu kufriyo daaquudka, in lagu kufriyo shartun lisixati altawxiidi waliimaan, yani alkufr bitaaquuti sharxun lisixati aliimaani waltawxiid. In lagu kufriyo daaquudka shardi inay u tahay, maxay ahayday, towxiidkii ama iimaankaaga inuu ka ansaxo. Rabbi subxaanahu caza wajal aayaddaas, yani ma arkaysa, arrinkaas Qur-aan fara badan buu uga hadlay. Rabbi wuxuu yidhi: "Faman yakfur biالtaaquuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha." Qofkii ku kufriya daaquudka, ku kufriya oo diida oo Alla rumeeyo subxaanahu caza wajala, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, wuxuu qabsaday mareeg adag oo lagu fasiray laa ilaaha ila Allah. Yacni laa ilaaha illa Allah inay kaa ansaxdo oo Rabbi kaa aqbalo subxaanahu caza wajala oo towxiidkaaga uu noqdo mid maqbuul ah Alle agtiisa, waxay ku xiran tahay, walaal, kheyrkaaga Allaha badiyee, daaquudka inaad ku kufriso. Daaquud waa maxay haddaba? Daaquud waxa weeyaan waa wax walba oo la caabudo Alle sokadiis subxaanahu caza wajala isagoo raalli ku ah. Waxaa soo gelaya shaydaankaa soo gelaya, naftaadaa soo gelaysa. Naftaada Ilaah bay ku noqonaysa, walaal, haddii aad ku raacdo wax Alle uu kaa reebo subxaanahu caza wajala. Rabbi Qur-aanka wuxuu noogu sheegay naftaada inay Ilaah ku noqonayso. "Ara'ayta man ittaqada ilaahahu hawaa afa anta takuunu calayhi wakiila." Alla saas yiri subxaanahu caza wajala. Marka naftaada waxaa loo baahan yahay inaadan ku adiicin, inaadan ka yeelin wax Allah subxaanahu caza wajal uu kaa reebo. Waxaa ka mid ah daaquudka, waxaa ka mid ah kan kitaabka Alle keyrkiis wax ku xukminaya ama xukunka dejinaya, kaasaa ka mid ah. Maarata, xukunku waa arrin Alle keliya uu leeyahay, akhasi khasaa'is aluluhiya, ilaahnimadu wax ay gaar la noqoto weeye oo Rabbi marna uusan aqbalaynin in cid kale ay la wadaagto, Alle uusan aqbalaynin. Ma arkaysa, haddii ay dhacdo marka qof Alle aanan ahayn inuu xukun dejiyo, min cindi nafsi uu ka dejiyo, isoonan kitaabka Alle ula noqonaynin, kaa shareecada Alle waxay u taqaanaa daaquud baa loo yaqaanaa. Waxaana loo baahan yahay in lagu kufriyo. Salaadaada iyo soonkaaga, walaal, ha ku kadsoomin haddii aadan daaquud ku kufrinin. Daaquud inaad ku kufriso shardi u tahay towxiidka inuu Alle kaa aqbalo, laa ilaha illa in laga aqbalo. Aayado fara badan baana ku soo aroor arrinkaas oo muxkamaad ah oo Ilahay kitaabkiisana loogu sheegay: "Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut." Rasuul kastoon soo dirno waxaan la soo dirnuu leeyahay Alle subxaana in maxay ahayde Alle la caabudo, daaquud kalena lagu kufriyo. Haddaanan daaquud lagu kufrinin, micnaheedu waxaa weeye diintii Alle xaggiisa ka yimid oo ka timid oo dhan oo la diidi weeye. Maaragta, wax aad samaynayso diinta Alle ka mid ah wax ay ku tarayaan male. Walaal, kheyrka Allaha badiyo. Waa in la baraarugaa oo arrinta xajmiga ay leedahay inta uu la egyahay in la dareemaa loo baahan yahay, walaal. Maarata, aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi subxaanahu caza wajal: "Waladiina ijtanabu ataaguuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allah lahum lbushraa fabashir cibaad." Alla saas yiri subxana caza wajal: "Ijtanibu taaguuta", ka fogaaday taaquudka, kuwa ka fogaaday taaquudkii ya oo Alla u noqdo oo Ilaahay u tooba keenay oo towxiidkoodii sugay, kuwa u bishaareeya baa la yiri. "Fabashir cibaad lahum lbushra", waxay leeyihiin bishaaro ee fabashir cibaad. Marka haddii aan arrinkaa lagaa helin, alkufri bitaaquut walinaabatu ila Allahi subxaanahu caza wajal, haddii aanan la helin, micnuu waxa weye bishaarada ka mid ma ahid. Ma arkaysa, kuwa Alle u bishaareeyey ka mid noqon maysid macnaa, ma arkaysa. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay, walaal, khayrkiina Allah badiyay, in macnaha arrintaas la fahmo, aayadahaas muxkamaadka sida ay yihiin inaan u qaadano, aanan dheg jalaq loo siinin kuwa iyaga dana kale leh ya oo ay naftoodii iyo shaydaan oo ka qaalib noqday waxa ay wadaan, inaan dheg jalaq loo siinin. Waa aayado muxkamaada, tafsiir kale aanan aqbalaynin. Haddii aadan daaquudka ku kufrinin, Alla subxaanahu caza wajalla ma waxidin. Haddii aadan Alla waxidinna, camal kastoo aad samayso waa burayaa, sida Ilaahay kitaabkiisaba noogu sheegay: "Lain ashrakta layaxbatanna camaluk." Haddii aad Alle u shariig yeesho, camalkaagii wuu burayaa, salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo wax walboo samaysa wuu burayaa maal. "Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun." Rususha Ilaahay markii laga soo sheegay Suuratu Ancaam.
Ya oo camalkoodii iyo dacwadoodii iyo jihaadkoodii laga soo sheekeeyey ayaa Rabbi wuxuu kusoo gunaanooday hadday Alle u shariig yeeli lahaayeen camalkooda waa buri lahaa maarata. Marka haddii rususha Alle sidaa lagu yiri, annagu min baabi oolaa wey maarata. Saas darteed waxaa loo baahan yahay, walaal, arrinka xajmiga uu leeyahy inaan ku baraarugo arrinka isaga. Haddaan waaqac ka fiirina marka, maxaa arkaysa? Waxaa arkaysa dadkii inay duqaadii jecel yihiin, xubu taaquut min aqsaahum ilaa adnaahum. Kan ugu sarreeya duqaadda maanta caalamka jirta, ya oo Donald Trump maarata uu ka mid yahay, ilaa kan ugu hooseeyo kaaba qabiilka ah, jacaylka loo qabo. Waxaan garanaynaa maalin dhaweed markii la dooranayay golaha, maxaan ku irahdaa, mataqaana markaysa xildhibaanada iyo lasoo dooranayay, in qof la doorto waxay gaartay 500 ilaa 1 milyan oo dollar in lagu bixiyo in qofka jagada loo sharxo. Jagada loo kala cararayna maxay tahay? Waxa weeyaan inuu qofkan qabiilkaas daaquud u noqdo, sharci dejiye u noqdo, nidaamka lagu maamulayo ya inuu uga qeyb galo. Halkaasay maraysaa macnaha. Saasaa loogu tartamaya, loo jecel yahay, oo maxaan ku irahday intaasoo qarash iyo lacag loo bixinaya, oo maxaan ku irahday lasugu kaalmaynaya maaragta. Waana xaq Alle keliya uu leeyahay subxaanahu caza wajalla. Loo baahan yahay in laga bari noqdo, loo baahan yahay in lagu kufriyo, loo baahan yahay inaan laga qayb galin. Haddii aad ka qayb gasho, soo maaha laa ilaaha ila Allah afka aad ka leedahay, walaal, waxba ku tari mayso. Allahna warkaa gooye subxaanahu caza wajalla. Hala baraarugo intay nafta nagu jirto. Nolosha waa fursad yar, fursadda intaanay kaa tegin qof walbow Alla u noqo subxaanahu caza wajalla, kana beri noqo daaquudka, kuna kufri. Taasay ku ansaxaysaa towxiidkaada. Hada wabillahi towfiiq.